Nabad kulligiin baa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo laba qarxay iyo Axmed Madoobe oo digniin adag ka soo saaray qorshaha ay dowladdu ka wada gobolka Gedo ee lagu dhisaya Jubbalanta cusub. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxay baaritaanada lagu sameeyey weerarkii argagixisadu ay ku qaaday toddobaadkii hore godka Jilicow, iyadoo xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo lagu eedeeyey inay fududeeyeen qaraxa. Soomaaliya oo war ka soo saadhay heshiiskii taariikhiga ahaa ee laga gaaray dagaalkii ka socday magaalada Gaza muddada labada sannadooda, soona jeedisay baaq lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo wareejinaya baasaboorkiisa dalka Finland xilli uu safar la qariyey ugu baxay dalkaasi, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo jeedisay in la dhiso iskaashi caalami ah oo lagu dabar jaraya musuqmaasuqa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa u muuqdaha inuu laba qarxay mar kale, kadib markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadallo Axaddii hore ay ku yeesheen magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ay ka dhalatay in Villa Soomaaliya ay dardargeliso qorshaha ay maamulka cusub uga dhisaysa gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda soo saaray digniin culus oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalku ka wada gobolka Gedo, halkaasoo ay ka dhisayso maamul cusub oo ay siinayso sharciyadda iyo aqoonsiga Jubbaland. Hogaamiye Axmed Madoobe uu shirgudoomiyey kulan ay golaha wasiirada ee Jubbaland diiradda ku saareen arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa si adag waxa uu kaga digay qorshaha maamulka cusub ee dowladda federaalku ay ka abaabulayso gobolka Gedo. Golaha wasiirada ee maamulka Axmed Madoobe ayaa dood dheer waxay ka yeesheen faragelinta sharci darrada ee dowladda federaalku ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taasoo laga digay inay sababi karta colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni karaha khasaare kala duwan. Golaha ayaa sheegay in tani ay sababi kardho colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni karaha khasaare kala duwan xilli ay fashilmeen wadahadalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo, kuwaasoo u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya. Dhanka kale, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa ansixiyey xeerka xilfadlayaasha caafimaadka ka gadaal fashilka ku yimid wadahadalladii Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku siiyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay dardargeliso qorshaha New Jubbaland ee gobolka Gedo, si halkaasi looga hirgeliya maamul la shaqaynaya dowladda dhexe oo haysta sharciyadda iyo aqoonsiga Jubbaland. Qoraal ay soo saadhay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii Xasan Sheikh uu dib uga laabtay Kismaayo waxay ku sheegtay in la sii wadi doono wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ilaa heshiis rasmiya laga gaarayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo soo bilowday dabayaaqada sanadkii 2024. Hase ahaatee, iminka waxaa muuqanaysa in wax waliba ay burbureen oo la xiriiray wadaxaajoodyada, mar kalena uu halkiisi dib kaga miistay khilaafka u dhexeeya labada dhinac, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso cunaqabataymo adag oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha Oo la saaraya maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya magaalada Kismaayo. Kulanka golaha wasiirada ee uu shirgudoomiye Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka xirfadlayaasha caafimaadka ee maamulka Jubbaland oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Golaha wasiirada ee Jubbaland waxay sidoo kale ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2026, taa oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka Jubbaland. Digniinta Axmed Madoobe waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalku ay u dhaqaaqday dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo xaruntiisu ay noqonayso magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, kadib wadahadalladii lagu kala tegay ee guuldaraystay. Kulamays dabajoog ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo laabtay Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee dowladda, Plan B, kaasoo ah dhismaha Jubbalanta cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmiyah ugu taallo xukuumaddiisa, isagoo tilmaamay inuu yahay oday un, halka talada dhabta ah lagu wareejinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in wadahadalladii Kismaayo aysan natiijo keenin, islamarkaana aan la aqbali karin in Jubbaland lagu sii hogaamiyo qaab ka baxsan dastuurka dowladda federaalka. Intaa kadib Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa bilaabay shirar uu la qaadanayo xubno badan oo ka soo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaabdhismeedka maamulka cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo. Sida ay warbaahintu heshay, qorshaha ayaa laysku raacay in lagu soo gebangabeeyo muddo 45 cisho gudahooda, iyadoo madaxweynuhu soo jeediyey in murashaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, uu noqdo wasiirka amniga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahani door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaas oo laysku raacay inuu buuxiyo booska uu banneeyo Fartaag ee wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Janan oo Talaadadii kulan la yeeshay waxgaradka gobolka Gedo ayaa u sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay gudageli doonaan dhismaha Jubbalanta cusub oo aan ku xirnayn dalal shisheeye, sida uu hadalka u dhigay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la filayaa in wafdi iskugu jira xildhibaano iyo wasiirro uu hogaaminayo Fartaag ay gaaraan gobolka Gedo, halkaasoo si rasmiyah ay uga bilaabi doonaan qorshaha dhismaha Jubbalanta cusub kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii magaalada Kismaayo. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Faahfaahino dheeraad ah ayaa warbaahintu ay ka helaysaa baaritaanada ilaa iyo hadda lagu sameeyey weerarkii xoogganaa ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay ku qaaday Godka Jilicow, oo ah xabsi iyo xarun muhiim ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho toddobaadkii hore, iyadoo hadda xabsiga la dhigay saraakiil loo eedeeyey in ay fududeeyeen qaraxaasi. Shaki iyo tuhun xooggan ayaa dul hogtay weerarka argagixisadu ay ku qaaday Godka Jilicow, oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, dheeggana ku haysaha madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay galeen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan argagixisada oo watay gaari loo soo ekaysiiyey kuwa ay ku howlgalaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wararka la helay waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda xabsiga loo taxaabay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada waran ee hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo la tilmaamay in markii argagixisadu ay soo weeradhay Godka Jilicow ay iyagu ilaalada hayeen. Sababtaa loo xirayna waxaa lagu sheegay in nimanka argagixisada ah ee godkaa soo galay aan lagu samaynin baaritaanadii loo baahnaa ka hor intaanay u suuro gelin inay gudaha galaan, taasoo ah shaqada sida caadiga ah looga qabta Godka Jilicow oo ka mida meelaha ugu adag ee amnigooda la ilaaliyo. Waxaa la tilmaamay in xubnaha argagixisada ah ee weerar ka qaaday markii ay soo galeen xarunta ay toos u abbaareen halkii ay ku xirnaayeen maxaabiista ka soo goosatay Shabaab ee lagu hayay gudaha xabsiga Godka Jilicow. Godka Jilicow waxaa ka jira nidaam adag oo xagga amniga, iyadoo xitaa askarta hay-adda NISA ee bannaanka ka soo laabanaya dibna u soo galaya xarunta si adag loo hubiya amnigooda.
Taasina waxay dhalisay shaki xooggan sababta ay qaab fudud gudaha xabsiga Godka Jilicow ay ku gaareen xubnaha argagixisada ah ee hubaysnaa. Iyadoo taa laga duulayo ayaa saraakiishii ilaalinaysay amniga xabsiga markii uu dhacay weerarka waxaa loo taxaabay xabsiga, iyadoo ay ku socdaan baaritaanno dheeraad ah oo la xidhiidha inay wada shaqayn la lahaayeen argagixisada weerarka soo qaaday, sidaa darteedna ay u fududeeyeen. Sidoo kale waxaa jira shaki iyo tuhunno badan oo dul hoganaya sababta aysan dowladda federaalku u soo bandhigin meydadka xubnihii argagixisada ee lagu toogtay xarunta Godka Jilicow kadib ku dhowaad 10 saacadood oo ay halkaasi ka dagaalamayeen, waxaana taasi ay dhalisay isweydiimo kala duwan. Xoguhu waxay qaarkood sheegayaan in sababta aan loo soo bandhigin shabaabkii weerarka ku qaaday xarunta Godka Jilicow ee ay toogteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay tahay in qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda, islamarkaana ay ahaayeen xubno laga soo saaray goobaha dhaqan celinta dadka ka soo goosta argagixisada. Waxaana la tilmaamay in raggaasi ay ahaayeen xubno ka soo goostay argagixisada, laakiin markii horeba qaab khiyaana isku soo dhiibay, welina la shaqaynayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Dhinaca kale waxaa jira xogo dheeraad ah oo laga helay gaariga lagu soo buufiyey calaamadda NISA ee isku qarxiyey iridda hore ee Godka Jilicow. Dhanka kale waxaa jira xogo laga helay gaariga isqarxiyey oo ay ku buufsanayd calaamadda hay-adda nabad sugidda. Taasina waxay sheegaysaa hay-adda sirdoonka baabuurta ay kaga howlgasho waddanka waxay leeyihiin lambara lagu aqoonsado, oo gaariga isqarxiyey waxaa la sheegay inuu watay taarigo lambar 7, waxaana shakiga abuuray gaariga rasmiga ah ee nambar 7 ugu qoran NISA. Xilliga qaraxa waxa uu ku jiray garaaj oo muddo bil ah ayuu howlgab ahaa, waxaana halkaasi laga soo dheegtay inay jirtay wada shaqayn u dhaxaysay saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo xubnaha argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasoo ku wargeliyey in gaarigu uu hadda howlgab yahay, geerishna ku jiro, sidaa daraaddeed ay soo qaataan lambarkiisa si loogu moodo gaarigii oo dib loo hagaajiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay heshiiskii taariikhiga ahaa ee xabad joojinta laguna gaaray dalka Masar, kaasoo u dhexeeyay Yuhuudda iyo Xamaas, islamarkaana lagu soo afjaray dagaalkii xasuuqa ahaa ee labada sana ka socday magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa rajaysay in heshiiskan uu noqdo tallaabo dhaba oo lagu gaarayo nabad, cadaalad iyo dhammaystir lagu soo afjaro silaca shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana xoojinaysa amniga iyo xasiloonnida gobolka. Mowqifka mabda ah waxa uu ka turjumayaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ilaalinta sharciyadda caalamiga iyo qiyamka karaamada, cadaaladda iyo wada noolaanshiyaha nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda. Xabad joojinta magaalada Gaza ayaa waxay noqotay tii saddexaad oo la gaaro tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhiigga badani uu ku daatay oo 2 sano jirsaday, waxaana raja laga muujiyey labada dhinac inay hadda si buuxda u soo afjaraan dagaalka muddada ka socday magaalada Gaza ee lagu xasuuqayay shacabka Falastiiniyiinta. Heshiisku waxa uu yimid kadib markii Maraykanka iyo dhexdhexaadiyaal ka socday gobolka ay cadaadis ku saareen Yahuudda iyo Xamaas inay soo afjaraan dagaal ka baabi'iyey marinka Gaza, islamarkaana ay ku dhinteen tobanaan kun oo Falastiiniyiina, huriyeyna colaado kale, islamarkaana go'doomiyey Israa'iil. Cadaadiska ayaa suuro geliyey heshiis ku saabsan wejiga koowaad, kaasoo lagu sii dayn doono lahaystayaasha Israa'iil ee weli nool maalmo gudahood, iyadoo lagu bedelanayo boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xidhan xabsiyada Yuhuudda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa mahadnaq qoto dheer oo ay u hayso dadaalada goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee horseeday heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Sidoo kale dowladda federaalku waxay soo jeedisay in la taageero shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatada weyn ay gaadhay, dibna loogu dhiso magaalada Gaza ee ay Yahuuddu ka burburisay.
Hagaag daawadayaal, weli fari kama qodnee aynu ku siqne. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu safar la qariyey xogtiisa ugu baxay dalka Finland kadib markii dowladda dalkaasi ay u yeedhay isaga iyo xaaskiisa Fardowse Maxamed Rooble. Eelawareedyo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Ciro safarkiisa Finland uu yahay sidii uu iskaga wareejin lahaa baasaboorka dalkaasi uu haystay muddada 40-ka sana ka badan kadib markii dhowaan xilka Somaliland loo dhaariyey, sida aynu wararka ku helnay. Xogaha ayaa tibaaxaya in madaxweyne Ciro uu go'aankani gaaray kadib markii dowladdaasi u yeedhay ayna su'aala ka weydiisay arrimo la xidhiidha dhalashadiisa, waxaana sidoo kale la filayaa in iyaguna sidaasoo kale ay baasaboorka dalkaasi iska wareejiso marwadiisa. Madaxweyne Ciro ayaa rabaa in uu u soo guuro magaalada Hargeysa kadib in ka badan 40 sannadood oo uu qurbada ku noolaa, waxaana tallaabadani ay tahay mid dad badani ay ku dhiirigeliyeen kuna ammaaneen madaxweyne Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddii go'aankan uu kaga dhabeeyo uu iskana celiyo baasaboorka Finland, waxa uu noqonayaa hogaamiyihii labaad ee Soomaalida ee celiya baasaboorka dal kale oo uu jinsiyadda ka haystay, waxaana hogaamiyaha koowaad uu ahaa inta la og yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo horay u celiyey baasaboorkii Maraykanka. Madaxweyne Ciro ayaana madaxtooyada Somaliland war ka soo saarin safarkiisa uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo qaab qarsoodiya ugu gudbay waddanka Finland. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa ku booriyey dalalka gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika inay xoojiyaan iskaashiga ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo in dib loo soo celiyo hantida la dhacay. Hadalkani ayuu ka jeediyey kulankiisi sanadlaha ahaa ee ugu horreeyey ee hay-adda dib u celinta hantida qaran, kaasoo lagu qabtay magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga. Kulanka waxaa la iskugu keenay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha garsoorka iyo kuwa la dagaalanka musuqmaasuqa ee gobolka, kuwaasoo si wada jir ah uga dooday sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo isdhaafsiga khibradaha ku saabsan raadinta iyo soo celinta hantida luntay. Wasiir Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay fursad muhiim ah oo lagu kobcinayo awoodda hay-adaha cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo midaynaysa dalalka gobolka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu xusay in dembiyada maaliyadeed ee sida musuqmaasuqa, dhaqidda lacagta sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada aysan lahayn xaduud qaran, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay iskaashi midaysan oo lagu wajaho. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.